Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii falaqaynta ciyaaraha. Maanta barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa ciyaaro ka dhici doonaan garoomada kala duwan ee Yurub. Ciyaarahaas waxaa ka mid ah Real Madrid ayaa waxa u baxaysa kooxda Las Palmas. Real Madrid maanta waxay haystaan fursad weyn ay hogaanka ku qabsan karaan kadib shalay markii la qabtay Atletico Madrid oo laga badiyey, Barcelonana barbardhac la geliyey. Maanta marka maxaa laga filanaya ciyaartooda Las Palmas? Sidoo kale waxaan eegi doonaa Inter Milan oo iyaguna ciyaar weyn oo muhiimad weyn u leh tartanka horyaalka Talyaaniga ayaa maanta waxay u baxayaan kooxda Empoli. Sidoo kale waxaan eegi doonaa ciyaaraha ka dhici doonaan Premier League. Aan ku horumarno ciyaarta Manchester United ee kusoo dhaweynaysa garoonka Old Trafford kooxda Brighton. Manchester United, sida halkan uga jeedaan foomkooda ciyaarihii ugu dambeeyey, waxaa mudo inay soo yara fiicnaanayaan oo waxay bareej lasoo galeen kooxda Liverpool, waxay kasoo badiyeen Arsenal, Southampton way kasoo badiyeen. Marka waxay ka dhigantaha xogaa inay soo fiicnaanayaan, laakiin ciyaartan waa ciyaar adag. Waxay baxayaan Brighton oo markii taariikhiyan laga hadlaya ciyaarihii ugu dambeeyey ee Manchester United u baxayeen, weliba Old Trafford marka lagu ciyaarayo, foomkooda aad ayuu fiican yahay. Laakiin ayaga laftigooda haddii la fiiriyo ciyaarihii ugu dambeysay, lixdii ciyaar ugu dambeeyey ee ku ciyaareen Premier League, waxaa laga badiyay hal ciyaar oo keliya, waxayna badiyeen hal ciyaar, laakiin afar ciyaar ayaa bareejo la geliyey. Sidoo kale sideed sagaalka ciyaar ugu dambeysay ee ciyaareen Brighton, laba ciyaar oo keliya ayay badiyeen. Marka ayaga laftigooda form fiican kuma jiraan, laakiin mar kastay u baxaan Manchester United ama way ku adkeeyaan ama waxay la galaan barbardhac ama way ka badiyaan. Weliba Danny Welbeck markuu u baxay Manchester United, rikoorkiisa aad ayuu fiican yahay, markuu Arsenal aaday, xitaa Brighton markuu imaaday. Marka ciyaartan waxaan ka filanaynaa labada tababare sidaan inay kusoo galaan. Horta Manchester United aan ku horumarno. Waxaan isdhehaynaa Manchester United ciyaartan in lagu bilaabi doono afka hore Joshua Zirkzee. Sababta maxay tahay? Saddexdii ciyaar ugu dambeeyey Manchester United ciyaareysay, haddaad fiirisid ciyaartii Anfield Stadium oo kale, iyadoo 2-1 maraysa, waxaa la keenay Joshua Zirkzee, bedel uu kasoo galay, wax weyn uu ka qabtay ciyaartaas. Gool fiicanna hadduu Harry Maguire uu ka faa'iideysan lahaa fursaddaas, si fiican uu soo dhisay chance-kaas. Sidoo kale ciyaartii Arsenal, ayagoo ciyaaryahanada daalan yihiin, Højlundna la saaray, asagaa la keenay. Markaas qaabka u ciyaarayay, siduu kubadda u haystay, fursaduu soo dhisayay, xitaa penaltiga lagu badiyay ciyaartaas isagaa dhaliyay. Ciyaartii ugu dambeysana Bournemouth, ayagoo Manchester United laga badinayo 1-0 ciyaarta, ayaa waxaa laga saaray garoonka Rasmus Højlund oo waxaa lagu soo bedelay Joshua Zirkzee. Isbedel weyn ayuu ciyaarta kusoo daray. Markaas sababtaas waxaan isleeyahay ciyaartan waxaa laga yaabaa in isaga fursad la siiyo. Sidoo kale waxaan isdhahayaa ciyaartan, maadaama usoo laabanayo Diogo Dalot oo ganaaxiisa soo dhamaystay, in dhinaca bidixda lagu bilaabi doono, Mazraouina midigta lagu bilaabi doono, dhexdana Eriksen iyo Kobbie Mainoo. Sababta Eriksen meeshan usoo geliyay, inkastoo taageerayaasha Manchester United ay kasoo horjeedaan in la ciyaarsiiyo Eriksen iyo Casemiro kale, laakiin aniga waxay ila tahay markaan daawaday Manchester United ciyaartii ugu dambeysay Southampton oo kale u baxayeen, Ugarte iyo Kobbie Mainoo xoogaa daal weyn ayaa ka muuqday. Wax badan ayay ordeen ciyaarihii Arsenal oo kale oo extra time la aaday ciyaarta Liverpool. Marka dadaal weyn ayay geliyeen. Sababtaas waxaan u leeyahay ciyaartan waxaa laga yaabaa in lagu bilaabo Christian Eriksen iyo Kobbie Mainoo inay isla ciyaaraan, laakiin waxaana laiska aqbalayn waxay tahay in lagu bilaabo Casemiro iyo Eriksen labadoodaba. Sababtana waxay tahay labadoodaba waxay yihiin ciyaaryahano da ah oo aana dheereenin dhexdana. Markaas Manchester United aniga si ila tahay waa laga qabsan doonaa haddii lagu bilaabo Casemiro iyo Eriksen. Laakiin haddaad ku ciyaaraysid Eriksen keligiisa oo Kobbie Mainoo la ciyaarsiinaysid oo da' yar oo xoogaa caawin karo haddii orod loo baxnaado. Sidoo kale waxaa haysataa Bruno Fernandes iyo Amad Diallo oo kooxaha kale markay kubadda haystaan cadaadis saari karaan, pressure weyn saari karaan. Marka Amad Diallo ciyaartii ugu dambeysay uu ciyaaray hat-trick ayuu ka dhaliyay kooxda Southampton, wuxuuna noqday ciyaaryahanka ugu da'yaraa ilaa Wayne Rooney oo dhaliyo Manchester United hat-trick u dhaliyo. Sidoo kale wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyey oo Manchester United hat-trick u dhaliyo ilaa Cristiano Ronaldo markuu kooxda joogay oo ka dhalinaya kooxda Norwich City. Cristiano Ronaldo, sida ka warqabno, kooxda wuxuu ka tagay ku dhawaad 3 sano ka hor. Marka rikooro fiican ayuu dhigay Amad Diallo. Wiilkanna Amad Diallo haddayna Man United haysan lahayn, yaaba ogba meeshay joogi lahaayeenba sanadkan. Intaan meesha hadda ay ku jiraanba waxaa laga yaaba inay kasii xumaadaanba. Waayahay, marka kooxda ay u baxayaan waa Brighton. Sida halkan uga jeedaan, Brighton waxaan ka filanaynaa sidaan inay ku ciyaaraan. Ayaga markasta waxay ku ciyaaraan 4-4-2 ku ciyaaraan, waxba iskama bedelaan. Georginio Rutter iyo Mitoma garbaha kala ciyaari doonaan, laakiin dhexda ayay tahay meesha Manchester United in ay tahay iska ilaaliyaan. Sababtana waa maxay? Waxay tahay waxay haystaan laba ciyaaryahan oo aad u fiican, Kubad haysashada, kubad raacashada oo aan kubadda laga qaadan karin xitaa. Baleba ka mid ah. Baleba wuxuu yahay ciyaaryahan Man City ee aad hadda isha ugu hayso. Waxaa laga yaabaa xitaa in mustaqbalka uu bedeli doono Rodri booskiisa, wuxuu ka ciyaaraa booska Rodri oo kale. Afka horena waxaan isleeyahay in lagu bilaabi doono Danny Welbeck iyo Joao Pedro. Labadaas ciyaaryahan Man United waa inay si fiican iskaga ilaaliyaan. Waxaan ka hadlayaa waxay tahay Leny Yoro, De Ligt iyo Martinez. Difaaca marka la difaacayaan waa inay iska ilaaliyaan khaladaadka ah dhexda intay wada imaadaan, positiono badan gadaal, space badan gadaal oo uga furnaado kooxda Brighton. Maxaa yeelay Joao Pedro waa ciyaaryahan aad u dheereeyo. Danny Welbeckna wuxuu ku fiican kubadda markuu haysto wuxuu isku dayaa difaacyada inay kusoo baxaan si space uu dhiso ciyaaryahanada kale, Jorginho Rito ha ahaado ama Mitoma ama Joao Pedro, ay ka faa'iidaysanaya spaceyadaas difaacyada ay ka baxayaan. Marka ciyaartan saan ka filanayno waxay noqon doontaa ciyaar aad iyo aad u adag oo tactical ah. Waana arki doonaa siduu ku dhammaato. Adiga marka daawada, sida kula tahay qaybta fariimaha hoose nala soo wadaaga. Waayahay, iminka waxaan u gudbaynaa ciyaarta Manchester City ee u baxaysa kooxda Ipswich Town. Sida halkan uga jeedaan, lixdii ciyaar ee ugu dambeysay Ipswich Town ee Premier League ku ciyaartay, laba ciyaaray badisay, saddex ciyaar ayaa laga badiyay, hal ciyaarna bareejo ayaa la geliyay. Ciyaartoodii ugu dambeysana Brighton oo maanta Man United u baxayaan ayaa 2-0 garoonkooda ugu soo badisay. Sidoo kale Man City haddaan meeshan ka eegno, lixdii ciyaar ee ugu dambeysay Man City ayaa ciyaartay, laba ciyaar oo keliya ayaa badiyeen. Ciyaartii ugu dambeysana barbardhac ayaa la geliyay, laba ciyaarna waa laga badiyey. Weliba ciyaartii ugu dambeysay waxyaabaha ay ku xumaayeen waxay tahay Man City laba gool intee la hormareen ayaa laga soo bareejeeyey si aan macquul ahayn waaye. Pep Guardiola arrintaas aad ayuu u xanaaqay. Waana aragteen markuu la hadlayay Ortega kale, Gvardiol markuu la hadlay ciyaarta markay dhamaatay, siduu ugu qaylina, ugu xanaaqsanaa. Marka waxay ku tusinaysaa Man City weli inaysan wax iska bedelin xaalkooda, inkastoo laba ciyaaroo isku xigtay ay ka badiyeen kooxaha Leicester City iyo sidoo kale West Ham United, laakiin weli kooxdan wax weyn ayaa ka maqan dhinaca difaaca. Wax badanna halkan waa ka sheegnay. Sida halkan uga jeedaan, waxaan ka filanayaa dhexdooda in lagu bilaabo Rico Lewis iyo Kovacic. Meeshaas waa dhibaatada ugu weyn Man City waxa haysto. Sidoo kale afka hore ciyaaryahanada ka ciyaaraya dhinaca weerarka, ama Haaland ha ahaado ama Kevin De Bruyne ha ahaado, kooxaha kale pressure weyn ma saarayaan. Ciyaartii Brentford waxaan arkayay daqiiqadihii ugu dambeysay intaysan Brentford labada gool aysan dhalin, Haaland oo iska socdo oo wax cadaadisa, pressure aan saaraynin kooxda kale markay kubadda ay haysteen Brentford oo kubadda weerarka soo dhisayeen. Waxay isdhahayeen ciyaartan waa badiseen, wax dadaal weyn ayaan muujinin. Waxaan ka warqabnaa sidoo kale ciyaartii Feyenoord 3-0 ayuu ku badinayeen in laga soo bareejeeyay. Marka waxaan wax ma aha oo la aqbali karo, waana wax la yaab leh markii laga hadlayo kooxdii Premier League 4 sano isku xigta qaaday inay sidan ku ciyaarto. Ilaa haddeertan waa lala yaaban yahay, laakiin waxay ku xiran tahay keliya ma aha in Rodri meeshuu ka maqan yahay. Sidoo kale waa in la fiiriyaa dadaalka ciyaaryahanada ay muujinayaan, kubad raacashadooda siday tahay iyo fursadaha sida loo soo dhisayo. Sidoo kale markaad eegtid dhinaca sida u difaaceen labada gool Brentford ay linayeen, Ake iyo Akanji khaladaadka ay sameeyeen wax layska yeelaya ma aha. Marka hadda waxaa laga hadlayaa Man City inay soo iibsato, ama mar dhow lagu dhawaaqi doonaaba inay soo iibsadeen ciyaaryahanka Egyptianka ee ka ciyaaro Jarmalka la yiraahdo Omar Marmoush. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan xaguu ka ciyaari doonaa. Aniga si ila tahay Omar Marmoush wuxuu ka ciyaari doonaa haddii loo baahnaado in Haaland la nasiyo booskiisu ka ciyaari karaa, laakiin waxa kale uu ka fiican yahay waxay tahay wuxuu ka ciyaari karaa garbaha ama dhinaca dhexda weerarka oo attacking midfielder oo kale, sida kasoo qaad Kevin De Bruyne booskiisa oo kale haddii loo baahnaado ka ciyaarsiin karaa, Phil Foden ku bedeli karaa, Bernardo Silva ku bedeli karaa, xitaa garbaha haddii loo baahnaado ka ciyaari karaa oo Jeremy Doku bedeli karaa, Savinho bedeli karaa. Marka aniga si ila tahay waxa waaye ciyaaryahan ay u isticmaali doonaan sidii Julian Alvarez oo kale waagii hore markuu u joogay Man City. Khaladaadka ugu weynaa Man City sanadkan ay sameeyeen ma aha in aysan soo iibsan ciyaaryahan kaloo Rodri booskiis ka ciyaari karo haddii loo baahnaado in lasoo bedelo, ama garbaha ciyaaryahanka fiican oo ka ciyaaro. Khaladka ugu weynaa waxay ahayd sidoo kale in ay iska fasaxeen Julian Alvarez, maxaa yeelay waxaan ka warqabnaa Julian Alvarez muhiimadda u lahaa sanadihii ugu dambeeyey markuu Man City uu dhalinayo goolasha ama goolashiisu taagaya, oo De Bruyne markuu dhaawac ahaa booskiisu ka ciyaari jiray, Phil Foden hadduu maqnaa booskiisu ka ciyaari jiray. Marka aniga ila tahay Omar Marmoush waa ciyaaryahan ay ku faa'iidi doonaan. Sidoo kale waxaa lagu dhawaaqay ciyaaryahanka la yiraahdo Khusanov ee kasoo iibsanaya kooxda Lens. Wuxuu ka ciyaari karaa haddii loo baahnaado dhinaca bidixda difaac ayuu ka ciyaari karaa, center backna khadka difaacana uu ka ciyaari karo haddii loo baahnaado. Waa ciyaaryahan isagana difaaciisa aad u fiican yahay, laakiin Waa da' yar yahay, waana khibradan way ku yartahay, Premier Leaguena weli wuu ku cusub yahay. Marka waxaan arki doonaa sidai ula qabsadaan labadan ciyaaryahan. Laakiin Omar Marmoush waa ciyaaryahan aad iyo aad Man City aniga sidaan aaminsanahay ay ku faa'iidi doonaan. Waan arki doonaa hadduu wax kusoo kordhiyo. Dhinaca Ipswich Town waxaan ka filanayna ayaga inay muujiyaan ciyaarta dadaal aad u weyn, maadaama gurigooda lagu ciyaarayo. Weliba ciyaartii ugu dambeysay garoonkooda lagu ciyaarayo, Brighton ayaa waxay ugu soo badisay 2-0. Marka waxaan ka filanaynaa inay ku ciyaaraan 5-4-1. Delap iyo Hutchinson waa ay tahay inay Man City si fiican isaga difaacaan, iska ilaaliyaan. Marka waan arki doonaa ciyaartan siduu ku dhammaato. Sidoo kale isbuucan waxaa lagu dhawaaqay in Erling Haaland uu saxiixay heshiis dhan 9 sano iyo bar oo isbuuc kastuu qaadan doono 500,000 ama half million pounds isbuuc kastuu qaadan doono. Waa lacag aad iyo aad u fara badan. Mustaqbalkii Man City hadda waxay u eg tahay in asaga uu yahay afka hore oo Real Madrid iyo Barcelona iyo kooxahan kale inaysan ka walwali doonin u egtahay Real Madrid. Sidoo kale waxay ka dhigan tahay arrintan in Man City ay kalsooni weyn ay ka qabto in ay ka badin doonaan keiska Premier League, oo taasi ay ka dhigan tahay haddii aysan kalsooni aysan isku qabin in aysan heshiis cusub siin lahayn ninka la yiraahdo Erling Haaland. Marka dad badan ayaa arrintaas isdhahayaan. Waan arki doonaa keiskaas meesha ku dhammaado. Laakiin Haaland inuu u saxiixo heshiiskan sidan u dheer Man City, oo weliba ay soo iibsadaan laba ciyaaryahan oo cusub, lacag badan kasoo bixinayaan, waxay ku tusinaysaa kalsoonida weyn ay isku qabaan kooxda Man City keiska ay la leeyihiin Premier League. Waan arki doonaa arrimahaas oo dhan siday kusoo dhammaadaan. Waayahay, marka hadda waxaan u gudbaynaa ciyaarta Real Madrid iyo Las Palmas. Waxaan ka warqabnaa Real Madrid, taageerayaasha Real Madrid shalay in la siiyey iyo weliba xalay hadiyad aad iyo aad u weyn, kadib markii Leganes 1-0 Atletico Madrid uga soo badisay iyo Barcelona la qabtay ciyaartii Getafe. Wax la yaab leh waaye, Real Madrid oo si xun oo weyn loo ceebeeyey ciyaartii Barcelona u baxayeen Supercupaha oo 5-2 loogu soo badiyey, ayaa maanta waxay haystaan fursad ay kaalinta koowaad ku qabsan karaan. Marka waxay ku tusinaysaa kubadda cagta wax kasta inay iska dhici karto. Barcelona oo kasoo badisay Real Madrid 5-2, oo sidoo kale Copa del Rey 5-1 kusoo badisay Real Betis, shalay waxay baxayeen Getafe. Yani Getafe waxay ka mid tahay kooxaha ugu xun La Liga haddii laga hadlayo. Ma aha Real Madrid, Atletico Madrid iyo Real Sociedad oo kale ma aha, iyo Athletic Bilbao, ciyaaro adag ma aha. Wax la yaab leh oo Barcelona wax ku dhacay shalay waa la qabtay. Marka Real Madrid fursad waxay haystaan maanta haddii ay badiyaan in ay kaalinta koowaad ku qabsadaan, waana koox 5-2 loogu soo badiyey, wax weyn way iska bedeli karaan. Ciyaartan Las Palmas u baxayaan, guriga waxaa lagu ciyaaraya Santiago Bernabeu. Taageerayaasha Real Madrid waxay 100% filanayaan ciyaartan inay badiyaan oo ay ka faa'iidaystaan sidii loogu qabtay Barcelona iyo Atletico Madrid. Marka waan aan fiirino waxaan ka filanayno ciyaartan inay kusoo galaan Real Madrid iyo sidoo kale Las Palmas. Horta Carlo Ancelotti dhibaatooyin fara badan iska haystaan dhinaca difaacyada marka laga hadlayo, oo weli waxaa dhaawac ka ah Rodrigo Militao, sanadkan uu maqnaan doonaa. David Alaba inkastoo dhaawaciisu kusoo laabtay, laakiin weli diyaar uma aha. Marka waxaan filanaynaa in lagu bilaabo Asensio, Rodri iyo Rudiger dhinaca difaaca khadka dhexda ah. Mendy iyo Vasquez garbaha kala ciyaari doonaan. Aniga say ila tahay Vasquez difaac fiican maaha, kuma fiicno dhinaca difaaca, waa garab ciyaaryahan ka ciyaara garabka oo weerar ahaa jiray, dhex la keena, hadeertaana difaac ka ciyaarayo. Real Madrid waxay u baahan yihiin suuqa inay aadaan oo ayna sugin Alexander Arnold intuu summer ka imaadayo. Hadda iminkan suuq intuu furan yahay waa inay aadaan suuqa, ay soo iibsadaan ciyaaryahan difaaca oo garabka ka ciyaari karo midigta. Aniga ila tahay waaye. Valverde iyo Tchouameni dhexda ka ciyaari doonaan. Dhinaca weerarka waxaan is dhahaynaa ciyaartan lagu bilaabi doono Rodrigo, Jude Bellingham, Brahim Diaz iyo sidoo kale Kylian Mbappe. Halkan waxaa uga jeedaan Vini Junior inuusan ciyaaraynin, sababtana waxay tahay kaarkii casaa uu qaatay ciyaartii Valencia. Marka ciyaartan wuu ganaaxan yahay, wuu maqnaan doonaa. Kylian Mbappena ciyaartan waxaan ka filanaynaa inuu goolo badan dhaliyo ama goolo badan uu soo taago. Sidoo kale Jude Bellingham. Las Palmas ay baxayaan, waa laga filanaya inay ka badiyaan, laakiin shalay sidaan aragnay Getafe kale waa la qabtay, Leganes waa la qabtay si aan laga filanaynin. Laakiin Real Madrid gurigeeda ku ciyaarayaan, labada kooxood kale waxay ku ciyaarayaan banaanka garoonkooda. Markaan aragno sidoo kusoo dhamaato ciyaartan. Hadda aan u gudubno marka ciyaartii ugu dambeysay ee maanta aan eegi doono oo ka dhici doonto Serie A-da, waa Inter Milan iyo Empoli. Sida halkan uga jeedaan, lixdii ciyaar ee ugu dambeysay ee Inter Milan ciyaartay, shan ciyaar isku xigta ayagoo badiyeen ayay wax u baxeen ciyaartii ugu dambeysay Bologna, weliba garoonka San Siro lagu ciyaaraya. Inter Milan bareja la geliyay ciyaartaas, 2-2 la geliyay. Wax Waxay ahayd aan laga filaynin ciyaartaas. Dad badanna waxay filinaya ciyaartaas inay badiyaan Inter Milan. Napolina shalay way badiyeen, Atalanta ka badiyeen. Marka aniga se ila tahay maanta ciyaartan way ku qasban yihiin Empoli oo baxayaan, sidoo kale Inter Milan inay badiyaan. Sida halkan uga jeedaan, lixdii ciyaar ugu dambeysay Empoli ee ciyaartay, afar ciyaar ayaa laga badiyay, hal ciyaarna bareja la geliyay, hal ciyaar oo keliyana way badiyeen. Marka 100% maanta waxaa ka filanaynaa Inter Milan inay badiyaan. Aan fiirino dhinaca ciyaaryahanada ciyaartan ay kusoo kala geli doonaan kooxahan. Horta Inter Milan haddaan ku hormarno, waxay kusoo geli doonaan ciyaartan 3-5-2 ayay kusoo geli doonaan, oo afka hore waxaa ka ciyaari doonaan Marcus Thuram iyo sidoo kale Martinez. Dhinaca difaaca garbaha waxaa ka ciyaari doonaan nimanka la yiraahdo Dimarco, Darmian, Mkhitaryan iyo Zielinski iyo Barella dhexda ka ciyaari doonaan. Augusto, De Vrij iyo Pavard dhinaca difaaca ka ciyaari doonaan, iyo sidoo kale Sommer. Empoli ciyaartan waxay kusoo geli doonaan 3-2, 3-4-2-1 ayay kusoo geli doonaan, oo badankood waxay ku mashquulsanaan doonaan dhinaca difaaca ama counter-attack ka raadi doonaan goolasha. Laakiin aniga siday la tahay ciyaartan waxaa ka filaynaya Inter Milan inay badiyaan. Adiga marka daawada siday kula tahay, qaybta fariimaha hoose nala soo wadaaga. Waayahay, aad baa u mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaa inaga xasuusinaha in barnaamij live ayada soo gudbin doono ciyaarahan dhomarka soo dhammaadaan, oo si toosa ra'yigaaga ugu soo dhiibi kartid dhinaca YouTube-ka, Facebook iyo sidoo kale Twitterka. Intaan ku kulmi doona barnaamijkan midka ku xigo, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan, sida adeegga caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaanada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.